Axmed Madoobe oo xabsiga dhigay saraakiishii ugu sarreysay ciidanka Jubbaland. Maxay tahay amarka uu dul dhigay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Madoobe? Xogihii ugu dambeeyey, cidda ka joojisay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland safarkii uu Kenya ku aadi lahaa, xiisad ka taagan magaalada Kismaayo iyo xaaladda oo kacsan iyo wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland. Waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay saraakiil sare oo ka tirsanaa ciidanka Jubbaland oo Axmed Madoobe uu xabsiga u taxaabay, iyada oo saraakiishaasi tiradooda lagu sheegay ilaa lix sargaal. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wajahaya culays siyaasadeed oo xoog leh, waxaana ay keentay in saraakiil uu ka shakiyey inay xiriir la leeyihiin dowladda dhexe uu xabsiga dhigay, waxaana saraakiishu ay gaarayaan ilaa iyo lix xubnood oo si gaar ah shaki la xiriira in xiriir ay la leeyihiin dowladda dhexe Axmed Madoobe uu ka qabay. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa amar la duldhigay xubnahaasi in lasoo xiro, waxaana ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa madaxtooyada Jubbaland, ay xabsiga u taxaabeen 60 sarkaal ee shakiga uu ka qabay Axmed Madoobe inay xiriirka la leeyihiin dowladda dhexe. Markii saacado kadib xabsiga loo taxaabay saraakiishaasi, waxaa xigtay safar madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu ku aadi lahaa dalka Kenya, gaar ahaan caasimadii Nairobi, la joojiyey. Diyaaradii uu raaci lahaa Maxamuud Sayid Aadan ayaa amar ka soo baxay Axmed Madoobe looga reebay. Sababta xogaha aynu helnay ayaani waxaa lagu sheegay in Axmed Madoobe uu ka shakiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan in uu marka uu tagay Kenya kadib uu kusoo laaban lahaa Gedo, isaga oo Garbaharey kasoo degaya, xiriir toosana la sameynaya dowladda xubnaha ka jooga magaaladaasi. Tan iyo markii magaalada Garbaharey ciidanka dowladda ay la wareegeen xubno ka socda dowladda iyo guddoomiyihii xilka uu ka qaaday ee gobolka Gedo Axmed Madoobena halkaasi uu gaaray, waxaa soo taray culayska saaran Axmed Madoobe iyo shakiga uu ka qabay Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Waxaana cabsida ugu xoogan ee madaxtooyada Jubbaland ay wajahayso ay tahay in madaxweyne ku-xigeenka loo adeegsado amaro ka dhan ah Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbalandba, maadaama dowladdu ay qabto in madaxweyne ku-xigeenka uu yahay mid sharci ku jooga xilligan, balse Axmed Madoobe sharci darro uu kusoo laabtay. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dhinacyadan ayaana meeshii ugu sarreysay gaaray, waxaana ay keentay ugu dambeyn in amar la duldhigo madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo safar uu ku aadi lahaa Kenya laga baajiyo, sidoo kale xabsi la geliyo oo xabsi guri laga dhigo xubno lix gaaraya oo saraakiil ciidan ahaa oo ahaa weliba kuwa ugu sarreeyey saraakiisha ciidanka maamulka Jubbaland. Waxaana ay wajahayaan culays xoog leh, iyadoo oo culayska arrintan ay leedahay ay si gaar ah hadduu wajahayaan xubnahaasi. Kismaayo waxaa hadda ka taagan culays siyaasadeed oo xoog leh, iyada oo qalalaasaha ka dhashay xabsi guriga laga dhigay xubnahan uu qeybta ka yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan ay keentay in kacsanaan xaalad ah ay gasho magaalada Kismaayo. Ciidamo ayaana lagu arkayaa goob walba. Axmed Madoobe ayaana amraya cid walba oo looga shakiyo in xiriir uu la leeyahay ama ay la leedahay dowladda dhexe xabsiga loo taxaabo, xabsi gurina laga dhigo, iyadoo xorriyadda laga qaadayo. Amarka kasoo baxay Axmed Madoobe ayaa ah mid sii adkeynaya xaaladda siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, waana mid kale oo halkeeda taagan. Iyadoo oo xaaladdu ay kacsan tahay ayaa waxaa jira dhaqdhaqaaqyo kale oo ciidan oo socda iyo ciidanka dowladda oo tallaabooyin dhanka Kismaayo u qaaday, iyaga oo ka baxay goobo kale. Dowladda ayaana la filaya in ciidamo kale ay geyso Jubbaland qaybo kale oo ka mid ah ilaa iyo maanta. Madaxweynaha Jubbaland ayaana waxa uu wajahayaa culayskii ugu xooganaa tan iyo dib u doorashadii, sida doorashadii ugu dambeysay uu ku qabsaday Kismaayo ay u dhacdana waxaa bilaabatay culays siyaasadeed oo xoog leh oo saaran Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo oo hadda ay socdaan dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ku aadan sidii Axmed Madoobe loo soo afjari lahaa ama looga soo qaban lahaa Kismaayo, kadib amarkii shalay maxkamadda ka soo baxay ee la faray taliyaha booliiska Soomaaliya inuu gacanta kusoo dhigo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladdu ay sheegtay inuu yahay eedeysane khiyaano qaran sameeyey. Si la mid ah waxaa Jubbaland ka socda dhaqdhaqaaqyo la mid ah tan dowladdu ay waddo oo la xiriirta dhankooda sidii tallaabooyin ay u qaadi lahaayeen, balse lama oga halkay wax ku dambeyn doonaan iyo dhinacyadan meesha ay wax dhigi doonaan ugu dambeyn. Xabsi guriga laga dhigay xubnahan lixda gaaraya iyo madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Ayaana soo bilaabatay kadib markii la xirxiray qaar ka mid ah saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamada iyo xubno kale oo laga shakiyey, halka kuwo kale qaarkoodna xilalkii uu ka qaaday Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe kadib markii uu ka shakiyey inay xiriir la leeyihiin dowladda dhexe. Dowladda ayaana wada tallaabooyin kale oo dhankeeda iyadoona ay qaadayso, lamase oga sida ay wax noqon doonaan iyo halkay wax ku dambeyn doonaan. Tan iyo Isniintii, xiisada dowladda iyo maamulka Jubbaland ayaa sare u kacday, waxaana maalintii afraad xaalad cakirnaana laga dareemayaa Kismaayo, iyada oo Talaadadii diyaaradihii ciidan ee ku bilowday Kismaayo inay ka degaan meelo aan ka fogeen ama Raaskambooni oo Kismaayo u dhow, magaalo xebeedka ugu dhowna ah, ay bilaabatay cabsida la xiriirta in xilli walba dowladdu ay geli karto magaalada Kismaayo, iyaga oo culeys saaraya hoggaanka maamulka Jubbaland ee hadda oo dowladdu sharci darro ay ku tilmaamtay. Go-aankii soo qabashada Axmed Madoobe ayaa ah mid halkiisa ah. Dowladda Soomaaliya ayaana la sugayaa in taliyaha booliiska go-aanka uu soo saaro, uuna u diro booliiska caalamiga ah ee Interpolka si loo soo qabto Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dowladdu ay sheegtay inuu yahay eedeysano galay khiyaano qaran. Dhinaca kale, haddii aynu eegno Kenya iyo Etoobiya, waxaa ka imaanaya tallaabo kale oy qaadayaan, waxaana Etoobiya si gaara Addis Ababa ay ugu qabatay kulan looga arrinsanayay sidii xaaladda gobolka ay Kenya iyo Etoobiya ugu midoobi lahaayeen, ayna ula dagaalami lahaayeen cadowgooda gobolka oo ay sheegeen. Xogaha hordhacay la helayo ayaa sheegaya in cadowga gobolka ee Etoobiya ay la dagaalamayso, Kenyana ay la kaashanaysa, ay yihiin Soomaaliya iyo Masar oo u heshiiyey dhankooda. Culayska saaran Etoobiya ayaa ah mid kasii darayay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana hadda socda dhaqdhaqaaqyo culus oo dhanka Kenya ka socda iyo dhanka Itoobiyaba. Walow Kenya iyo dowladda dhexe xiriirkooda uu yahay mid aada u wanaagsan, haddana waxaa dhici kara xilli walba inay wax isbedelaan oo dowladda dhexe iyo maamulka uu hogaamiyo ama xukuumadda Abiy Axmed ay gaaraan meeshii ugu adkeyd xaalkooda marka la eego sida ay hadda wax u socdaan iyo tallaabooyinka la qaaday. Hanjabaada ka timid Etoobiya ayaa ah mid kale oo culus, miisaankeeda wadata, balse dowladda dhexe ayaa wada dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey tallaabooyinkaasi ay uga jawaabayso. Si guud, Soomaaliya iyo Etoobiya muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa u dhexeeyey khilaaf la xiriira dhanka badda oo soo kala dhexgalay, waxaana uu bilowday khilaafkaasi markii ay kala shakiyeen dhinacyadan, tallaabooyin culusna la qaaday. Dhinacyadan ayaana wajahaya dhankooda tallaabooyinka iyo go-aamada ay kala qaadanayaan. Dowladda dhexe ayaana hore u sheegtay in Etoobiya guud ahaan dalka ay ka baxeeyaan ciidankooda marka la gaaro bisha Disembar dabayaaqadeeda. Disembar ayaana bilaabanaysa toddobaadka soo aadan bilowgiisa, iyada oo qorshuhu yahay in wax ka dambeeya dhammaadka Disembar ay dalka ka baxaan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ku howlgala iyo kuwa sharci darada ku jooga intaba. Waxaana imaan doona howlgal kale oo AUS Soomaaliya la yihahdo, kaasi oo ka qeyb noqon doona howlgallada nabad ilaalinta ee Soomaaliya ay ugu soo dirayaan ciidamada Midowga Africa. Muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Etoobiya ayaan ahayd mid aad u adag, waxaana hadday u muuqataa mid kasii daraysa kadib hanjabaada kasoo baxday dhanka Etoobiya ay ku sheegeen in ay tallaabooyin qaadayaan, go-aano la xiriirana ay qaadayaan dhanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa wajahaya culays siyaasadeed oo xoog leh, waxaana ay keentay in saraakiil uu ka shakiyey inay xiriir la leeyihiin dowladda dhexe uu xabsiga dhigay, waxaana saraakiishu ay gaarayaan ilaa iyo lix xubnood oo si gaar ah shaki la xiriira in xiriir ay la leeyihiin dowladda dhexe Axmed Madoobe uu ka qabay. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa amar la duldhigay xubnahaasi in lasoo xiro, waxaana ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa madaxtooyada Jubbaland, ay xabsiga u taxaabeen 60 sarkaal ee shakiga uu ka qabay Axmed Madoobe inay xiriirka la leeyihiin dowladda dhexe. Markii saacado kadib xabsiga loo taxaabay saraakiishaasi, waxaa xigtay safar madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu ku aadi lahaa dalka Kenya, gaar ahaan caasimadii Nairobi, la joojiyey. Diyaaradii uu raaci lahaa Maxamuud Sayid Aadan ayaa amar ka soo baxay Axmed Madoobe looga reebay. Sababta xogaha aynu helnay ayaa waxaa lagu sheegay in Axmed Madoobe uu ka shakiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan in uu marka uu tagay Kenya kadib uu kusoo laaban lahaa Gedo, isaga oo Garbaharey kasoo degaya, xiriir toosana la sameynaya dowladda xubnaha ka jooga magaaladaasi. Tan iyo markii magaalada Garbaharey ciidanka dowladda ay la wareegeen, Xubno ka socda dowladda iyo guddoomiyihii xilka uu ka qaaday ee gobolka Gedo, Axmed Madoobena, halkaasi uu gaaray. Waxaa soo taray culayska saaran Axmed Madoobe iyo shakiga uu ka qabay Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Waxaana cabsida ugu xoogan ee madaxtooyada Jubbaland ay wajahayso ay tahay in madaxweyne ku-xigeenka loo adeegsado amaro ka dhan ah Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbalandba, maadaama dowladdu ay qabto in madaxweyne ku-xigeenka uu yahay mid sharci ku jooga xilligan balse.